Hay-adda saadaasha hawada ee adduunka ayaa sheegtay in duufaana ay ku soo wajahan yihiin dalka Mosambiik, waxaana la filayaa in duufaantani ay garaacdo qaar ka mid a gobollada xeebta ku yaala ee waqooyiga dalkaasi, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dowladdu. Waxaa sidoo kale la ishdaaciyey in ay duufaantu ku dhufan doonto deegaano ku yaala dalka Tunuusiya. Dowladda Tunuusiya ayaa ugu baaqday shacabka ku nool xeebaha dalkeeda iyo goobaha ku xeeran inay u guuraan dhulka fog si ay uga badbaadaan duufaanta la filayo inay halkaasi ku dhufato. Waxaa la xidhay goobaha waxbarashada ee ku yaala koonfurta dalka Tunuusiya. Duufaantani ayaa 3 maalmood ka hor ka soo bilaabantay badweynta Hindiya, gaar ahaana deegaan ku yaala waqooyiga dalkaasi. Tan iyo xalay toole duufaantu waxa ay garaacaysay deegaano ku yaala galbeedka dalkaasi, waxaana gobollada qaar ka dhacay dhulgo. Wasaaradda gurmadka degdega ah ee dalka Tunuusiya ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay gargaar u fidiso dadka ay saameeyeen roobabkan mahiigaanka ah ee ka da'ay koonfurta dalkaasi Tunuusiya, xilli la sheegay in duufaanta lagu wado inay ku dhufato deegaanada xeebta ku yaala ee dalkaasi Tunuusiya. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka Eryal.